Halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban, efemyada waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar. Internetkana ciwaankeennu waa bbcsomali.com. Galab wanaagsan akhyaartana dhegaysanaysaa, isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo Catoosha oo mar kale hawada idinkugu kulmaya. Barnaamijkana waxaan idinkugu hayaa shirkii madaxda Soomaalida iyo beesha caalamka oo Muqdisho ku soo gebagaboobay. Maxaa ka soo baxay? Intii uu shirka socday caasimadda Muqdisho way kala xidhnayd, dad baana ku dhib qabay oo qutulyoonkoodii waayey. Qofkan ayaana ka mid ahaa.
Xaafadeydana aada aniga waxay ahayd magaalada waa ka baxa, gurigeydana aada waa liiga diiday. Wadajir meel aan ka baxan waayo ilaa waagadan 9 cunugan bilo habartood iyo abooto aniga i dhasho iyo aabbahe waa yeelaa.
Beelo Soomaali ah oo gobolka waqooyiga bari ee Kenya isku laayey. Dadka la dilay waxaa ka mid ah carruur dhowr bilood un jirtay. Soomaali kale ayaa iyaguna isku laayey deegaanada Canfarta iyo Soomaalida isku hayaan ee dalka Itoobiya. Rag baa dhiigbax u dhintay, kuwa kalena waa dhaawac.
Dhaawacii laga soo qaaday halkaas uu isagooba soo gaarin Biki ku dhintay oo Biki lagu aasay. Ku ka horreeyeyna dhiigbax uu ugu dhintay meel aan ka dheerayn Allaale.
Reer Burco way isu tashadeen oo debdemis ayay lacagtoodii ku soo iibsadeen, waana lagu diirsaday amuurtaasi. Sanad kadib dilkii weriye Kamaal Khashuuji iyo saamayntii ka dhalatay. Ciyaarihiina waxaan idin hayaa horyaalkii Yurub ee xalay la dheelay iyo kooxda Tottenham oo aafo ay ku dhacday. 7 gool ayaa sidii kaniinka loo laqsiiyey. Barnaamijkana waxaa soo saaray Axmed Beder. Dunida iyo maanta. Balse intaasoo dhan aan ka hormariyo warkii dunida. Galabtana diyaar waxaa laa saaxiibkay Cabdiraxmaan Cali Dhimbil oo garabkayga fadhiya.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaq Catoosh. Isagoo ah ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegaya inuu soo diray talooyin wax ku.